Buuq weyn ayaa hareeyey saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada kadib markii la sheegay warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya in ay farayso dhammaan dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inaan lagu soo dhoweyn karin, sabab ku saabsan in xeerarka caalamiga ah ee duulimaadyada aysan ogoleen in garoonka ay dad badan yimaadaan. Warqadan oo la sheegay inay kasoo baxday hay-adda duulista rayidka iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ay iska fogeeyeen, iyagoo sheegay haba yaraatee inaysan xaggooda ka soo bixin, warqadanna ay been abuur tahay. Farmaajo Arbacada ayuu imaan lahaa magaalada Muqdisho, waxaase la sheegayaa in dib loo dhigay imaanshiyihiisa, iyadoo lagu saleeyey in carqalad in uu la kulmo uu ka baqayo. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qaybta VIP da iyo qaybo kale oo hubinta ah oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku yaala in lagu dhejiyey warqadan dowladda ay leedahay innaga nagama soo bixin, taas oo lagu qeexayo inay muujinayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warqadan ay ka soo baxday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah siyaasi taageerayaal badan ku leh gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa taageerayaashiisa waxay aad uga xumaadeen xitaa in warqad noocan oo kale ah baraha bulshada lagu arko, iyagoo sheegaya in midabta koor gaara loo geysanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay leeyihiin shalayba waa la ihaanaystay isaga oo madaxweyne qaran ah oo soo bax ayaa la yidhi. Marka loo fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha doorashada, waxay wadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey oo diyaargarow ku saabsan in ololihiisa doorashada uu guda galo, waxaana uu ka mid yahay dadka loo saadaalinayo midkood inay kusoo bixi doonaan xilka ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya waxay u arkayaan Farmaajo nin musiibo ahaa oo mar Soomaaliya soo hogaamiyey, dowladnimada khatar geliyey, Qalbi Dhagax dhiibay, dekado u saxiixay Etoobiya, Kenya la dagaalay oo Etoobiya la heshiiyey, Imaaraad la dagaalay oo Qatar la heshiiyey, sidoo kalena Ikraan Tahliil in uu dilay ayay dusha ka saarayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, iyadoo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay leeyihiin si ciidda iyadoo dhaqaaqaysa oo kale ah ayaa loogu soo dhoweyn doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.